Aan mushaar qaadahayn oon hal imaad ay ku tiirsan aysan jirin aan hayna. Marka midda waxaan ugu baqaaya madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dadkaas inuu il gaar uu ku ego, walaal mataqaan dadkaas waxay mudan uu siiyo.
Khaasatan Guulan.
Khaasatan Guulana lasinimaa dadka aan koo dalka isla leh, haddaan dadka deegaankaasoo dalka isla leh, khaasatan Guulana waxaan u rabnaa mudnaan u qalanta oo dheeriya in nagala siiyo haddii uu kuran yahay, maadaamana waa dareemi kartaa 6 sano nimaan dadka maskaxdiisa kuma jirin inaan fayowna, laakiin beriga inaan fayowna dadka inuu ogaadaan rabnaa.
Maxaa ka taqaan taariikhda deegaanka Guulane? Waxaa faahfaahin kooban inaga siinaya mid ka mid ah odayaasha deegaanka.
Magaaladan waa magaalo qadiimiya. Dowlad waxaa u horeysay Aadan Cadde Soomaaliyeed ilaa ay la bilaabatay bilowgeeri. Waxaa ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa ku xigay intii ka dambaysay ay soo tiirlay Maxamed Siyaad Barraa dowlay ugu dambaysay. Dadkii dhashay muggada 33 sano u joogaa, dadkii ka horreeyay amba 10 jir ahna dowla iyo nacfigeer iyo hay-adiyo wuxuu soo arka ma jiraan, wax loo qabta ma jiraan. Niman Shabaab la yidhaa masaajidkan hadda meesha ku baaba'san iyo subaxan koo ku dukayna noogu yimideen nin weliba macalimow la yidhaa anuu in la dilay oo isqarxiyey ninkaas ayaa noogu yimaada. Waxaad maha ku sheegayseen oo munaafaqnimada maha ku sheegayseen waa maxayna? Qanuudka oo salaada subaxa haddii la dukada la qanuudayo nagu haysay. Marka dhibaatoodhin badanaan soo marnay. Anunku waxaa waaye gaalow noo aqaan jirin, ma islaan nooma aqaani jirin. Gaal nimanka gaalada oo macaawisleyda iyo waxyaalahaas oo dhigaya nala dhihi jiray waa tuulo qadiimiya dadkeeda dalahaanteeda degmahaanteeda waxaa waaye boobalada joogto amba beledkeeda joogto amba baadiyaheera joogta intaa ha kuna qoos waaye mahayna waxa la cadadi kara ma ahin.
Ayagaa sooma khawaarij ah oo naagahayna idinka qabsanayaan, ilmihiina wax ku xira. Inkaar wallah.
Dhibaatadii soo martana ma yara, wax walbay u xiran tahay, wax walba dhibaatadooda ku saabsan tahay. Dowladda Soomaaliyeed kor loo qaado wixii naloo qaban karo, hay-aduhu noo qaba, dowladda noo qaban kartana ha noo qabato.
Axmed Dhege Xuurshow oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya Macaawisleyda waxa uu ku waayay dagaalka uu kula jira Al-Shabaab gurigii uu deganaa, maqaaxi iyo dukaan uu lahaa, waxaana la qabasiiyey dhammaantood dab si uu u joojiyo halganka uu kula jiray xilligaas Al-Shabaab.
Meesha hadda daysiin warmaygees wax Waa aniga Axmed.
Bal adi ka waran. Waa ha shaqaysani waa Allahu akbar, ha tukanin.
Meeshii guryaha ku ganacsan jiray iyo Shamitada dhex taaganahay ummaddan hadda eyridan joogto shacabkaan markaati ka Ilaahay markaati ka meydkooda guryaha ka meeshaas yaal. Guryihii waxay ka dhigeen sidii nimankii meelihii lagu kasoo tagaan saa kasoo arkaynay camalay ka dhigaan say ay meeshaas ay ka jaqfaa yaallaan. Tabardarrada intaas la eg ninka qaba oo arxamdarrada intaas la eg qaba oo cunugaas saqiira guriga ku yaala inuu ka kor siibo guban raba, ummadda Soomaaliyeed ma adkaysan kartaa? Waa maya.
Waa may, iska celiya.
Sababta iga gubeen waxaa waaye ay guryahan u gubayaan camal ay aniga ii qabaan inaad dilaayo cawdi aan miraayo maalintii ay hergalaynaayo qawaarish ay yihiin fikirkooda aanan rabin inuka ay rabaan in jannada laga soo galo, jannada looga baxo. Alla nimay sheegtay nimanku ma ahanba bini aadan wux halahaasay markii guryahaasoo daxay mini la qalxay gala waa meyd waay, waa walax iska dhaa waxaa waaye hoy meesha lagu dhisa waay camal ay anaga ii qabaan ee ummadda Soomaaliya nolosha u qabaan waay. Halkan dukaan waxaa ku yaalla ii sheeg laba irdooda xoog laha weyn lagu ku ganacsano.
Waa sax. Been maaha.
Halkan maqaayada ay ugu tiila maqaayad weyn oo ii sheeg lagu ganacsado weynaa ku tiilay. Cagtay mariyeen baabuur ku xidhashada shaabaadkana ku jiideen guryihii hoyga waa xagga kusoo arkaynay meydkooda guryaha ka meeshaas yaalla. Ii kale waxaa waaye aniga guryihii hadda ciil kama qabo, qawaarishta lagu hor soo taagtaagneedo meelaha ku duugneeda u dilay iyo kuwa ka badanaa oo meesha waxaa bakti hor yeelay ii sheeg ruundoolile intuu dhex ku yaalyaan. Marka nin nool haddaa ay sheeg disho adigoo isna guri qordafa kaa gubi wax macnaa keeni maysa, moogta wax macnaa male. Maalin hadda waa helaa ii sheeg waa maarata mana baktiyo mana qaajoon 24 sac badar baa cunaa ilmahayguna tobaha ma yaalaan yaa. Marka qof kastoo iimaan leh aa ku sabraysa, laakiin qawaarish inay wax xun tahay dadka bini'aadanka cilmiga oo diiniga leh kutubta akhriya masaajidka arkayso culimada diinku ka hadlaayeen waxay yidhi qof alaalo qofka gala gaal waa gowracaynaa gaal waa.
Wax waa qawaarij, qof lama weydiinayo.
Halka anuku aa meeshaas ku samaynay yaa tegaysiin, haddaana teginana gaala baa tihinoo diintaa ka baxday. Ma diina qof bini'aadana looga baxa loo soo galaa? Diinta Allah loo galaa yaa.
Deegaankan Guulane halganka ka bilowday ayaa maanta sii maraya gobol Galgaduud.
Halgankan xilligoo bilowday ummadda Soomaaliya bilowda?
Halgankan wuxuu bilowday 2017-da bishii saddexaad uu bilowday.
Ummadda Soomaaliya hadda caam caam iyo cimimaa la yidhi, caam hadda ummadda u saameeyey, laakiin waqtigaasuu bilowday.